Kartaa inaynu ogaanay cid allaale ciddii Somaliland ku ah caqabad ku ah, weliba ha noqoto dadka inala dhashay ama dadka Somalilanderiska. Tan Muuse maxaa hayta isbedel? Anigu waxaan yaro dareemayaa in lacagtii uu Ismaaciil Cumar Geelle ka xanibay in imika lasoo daayey ayna keentay waxyaabahan dee.
Intaasoo kale lama soo daynine, lacagayo badanoo dee carabtii bixinaysana way soo gashay.
Exactly, dee kuwaasoo dhanna way jiraan oo waxa weeyaan waa tan dee maxaa tahay xisbiga ka dhex hadlaysa oo kale, waayo dee waynu xasuusanaa $1 billion in Sacuudigu uu Cabdiraxmaan yidhi ka noqo, intaasanu siinaynaa, uu yidhi iska ilaawo, annagu waxaanu idin weydiinaa waxa weeyaan inaanu gob ahaano oo aanu noqono waddan caalamka ka mid ah. Marka dee ninkii intaas ay u noqotay maxaa haytoy sharaf u noqotay oo waxaanu ogaanaa horey u geystay, anugu waxaan qabaa inaan laga xishoonin lagana gaban sida caara u lahaa intaa maqas lagaga jaro oo weliba dee ma garanaysaa aynu sharciga u marno xaqiiqa. Aniga waa fikirkeyga ha, waayo ninka kule wixii hore inoo soo maray ee qax ahaa ee halaag ahaa ee dhib ahaa aan mar labaad ku noqono, ama suldaan ha sheegto ama guddoomiye xisbi ha sheegto ama shaksi caadi ha sheegto, ninka maanta i taagan in maxaa hayto aanu ka hormarino existence ama nolosheena aanu ka hormarino nin carbeed oo aanu inogeyn oo xitaa aan diinta ma garanaysaa xitaa inagula dhaqmin marka ay taagan tahayba diinba taagan tahay.
Mara waaxid.
Dee anigu waxaan qabaa inooma dhaamo qolyahan aynu sahaynee aanu dhinaca kama wada marro aynu ma garanaysaa gacan nabi nin doono waana idiin soo dhigay waana islaam.
Waagaag, aad iyo aad baad u mahadsantay. Ifraaxay, wax miyaad ku darsanaysaa mise Hodaney amase Xasan? Xasan oo muddo dheeraan hadal. Xasan ma joogtaa? Xasan m, Xasan m, Xasan m, are you there?
Alxamdulilah.
Ha, ku soco Xasan oo markaa.
Haye waaye.
Horta asalaamu calaykum dhammaantiin. May maqlaysaan?
Si wanaagsan.
Hello.
Aad baan kuu maqlaynaa, ku soco.
Waxaan assalaamu calaykum dhammaantiin. Horta Ilaahay nimcada ha inoo badiyo, khayrkana ha inoo siiyo, dalkeenana nabad ha inooga dhisa, nabadda ha inoo xoojiyo. Intaas waa hordhac. Horta dee khudbaddii maanta nin kasta markaan qofkii dhegeystay dee si wanaagsan oo faseexa oo wax turxaana lahayn oo runta ku salaysan oo xaqiiqda ayuu wada taabtay madaxweynuhu. Marka kow horta waxaan marka la kala qaadqaado, anigu horta waxaan aad u doonayey inuu shacabkii, shacab badan oo yara guuxayo oo yara dareemayay madaxweynuhu malaa inuu iloobay iyo inuu kasii jeestay iyo waxyaabo noocaas oo malaa xama ayaa rabay inuu horta u mahadnaqo. Maanta hadduu tiina waa u mahadnaqay, wuxuu yidhi warniyo idinmaan iloobin, horta imaadeer aad iyo aad ba u mahadsantiid. Khaasatan haweenkii xusbiga ku jiray soo dhisay ee dee laf iyo laf dhabarta u ahaa, aad buu intaas u mahadsan yahay. Midda kale uu madaxweynuhu sheegay, dee dadkan isqarqarinaya doonaya inay dalka nimankan eg iyo xukun meel ma wada galaan. Waa labadaa midun: ama waa inaad siyaasi ahaata oo dalkaaga horumarisa, ama waa in hunguri ku qaadaa aad shaqo tagtaa ood lacag doonata. Laakiin siyaasina waan ahaanayaa, lacagna waan doonayaa, meel ma wada maraan. Marka nimankan waxaa iskaga khaldan rag badan oo anigu arkay inkasta u muuqato lacagtiina way rabaan, siyaasadiina way rabaan, dabeetana waxooda waxay kusoo dhammaanaysaa beel xaydha jecel cidlay ku dhintaan kuwaasoo kale. Waayo labadii dhinacna umay goyn, midna midna ma raaci karaan. Marka kuwaana waxaan odhan lahaa in horta waxaan su'aalna waan idin weydiin lahaa haddaad iga taa intaa yani igaga roontiin. Miyaa laga saaray sharcigii odhanayey qofka waddan aan Somaliland saaxiib lahayn taga ee aan cafi soo weydiisan in jeelka la dhigo? Miyaa taa laga saaray dastuurka?
May, lagama saarin.
Marka maadaama ilaa imika Jabuuti waynu arkaynaa inay cadow inagu tahay.
Shicib Miskiin baa miskiin la fuulale, dee meel shicibkunbuu qabtaa sharcigaasi.
Ha, marka maya de haye, sharcigaas waa inuu shaqeeyo, sababtoo ah inay siyaasiyiinta wuu qaban jiray. Siyaasiyiinta waxay soo qoran jireen cafis, cafis bay soo dalban jireen siyaasiyiintu, odhan jireen hana la cafiyo markay meel tagaan. Imika kuwa inta badan markay Xamar tagaan dee waxay odhan jireen cafis hana loo fidiyo. Marka maadaama Jabuutina cadowgeena ku biirtay, iyada laftirkeeda waa in sharci adag laga soo saaro. Intaana waa intaa. Dee khudbadiina aad bay u wanaagsanayd.
Maanta maasha Allah si wanaagsan oo qurux badan buu u hadlay. Midda kale waxaan sirinay odaga yar awliya waa waxbaa la socda. Mar kastuu khudbadaynayo shacabku dhagahay wada taagaan sidii maasha Allah aad bay u dhegeystaa dadku. Marka alxamdulilah de anigu wax kaloon ku daro garan maaye. Maanta khudbadda aad bay u wanaagsaneed baan leeyahay. Dalkeenana Ilaahay inoo nabadeeyo. Dee wixii la tabayeyna waa inoo sheegay. Wuxuu yidhi anigu Quds meesha Carabta ogoshahay baan anigu ka furtay safaaradda, ma cid kale aan ka ma dhibaatan keena, maxaad igu haystaa? De waa runtiisa, carabiyiinta way ogoshahay, maxaad aniga igu haystaa? Marka dee anigu intaas
Carabtu kaleeti ma ogola Falastiin.
Ogolo Falastiin baa ogolo, cid walba ogolo. Yasir Carafaad baa saxeexay oo waa labada qaybood.
Sorry, mala maqlaya horta?
Ha.
Yes, ku soco.
Ku soco, inaad ku soco.
Yaasir Carafaadoo ka hadlay, Yaasir Carafaadoo ka hadlay aan soo boos gareeyay mar dhaweyd oo le annaguna qaybtaasaanu leenahay.
War ku socde.
Qolka laftarkiisa ku soco markaa.
Intaas malaa inoo sheegi lahaa inanku hadalka ma hayo.
Koley anigu niyo wax badan de waa wada dhegeysateen khudbadiina, waa wada falanqayseen intii badnayd. Marka alxamdulilah si fiican bay inoogu socotaa. Marka halka kasii wada, dadka kale, dadka kalena si ayaguna ha qaataan oo ha sii wadaan. Dee khayr baan inoo rajeeyey dhammaanteenba.
Aad baad mahadsantahay.
Waaga aad iyo aad baad mahadsan.
Kaasi Halkaasaan inankaasaan kelmad ka oranaya warkiisa. Inanku wuxuu yiri maxay ahayd toy, isagoo mahadsan, aad idiin salaamay dhammaantiin. Wuxuu yiri maxay ahayd toy, madaxweynuhu waxaan leeyahay waa awliyo. Awliyada ka sokow, qofku markuu run sheegayo, qof daacada yahay, warkiisu de waa warku gelayo, dhagaha aad dhegeysan, qalbiga usii daynayso. Qof been sheegaya iyo qof run sheegayaana dee isku mid maaha, nin ishuba weeye.
Waa nin
Marka sababtaasaa qof kastoo caqlili warkiisa ugu guuxaya, u dhegaysanaya, wixii qalbigiisa ka guuxaya buu qof walba oo waadaxa buu u sheegay. Sababtaasa qof walba ugu rixinaya. Marka aad iyo aad.
Waay, aad iyo aad baad mahadsantahay adiguna. Yaa kale, yaa kale, yaa kale? Yaan hadal, yaan hadal.
Hodangaabo.
Ifraax baan hadal. Ifraax, Ifraax, Ifraax juuq may odhan.
Haye wayasi.
Ifraaxay, Ifraaxay, soo bax. Ifraaxay, soo bax. Ciyaalkii bay malaa kala socon. Ifraaxay, ifraaxay.
Eedo, ku socda, ku socda, yaro biis bani.
Haye, waa hagaag. Ah, ku socoodanay dadna waxaynu soo celin doonaa ninka leedo talamaal ayaynu ku soo celin doonaa. Tala qaran, tala qaran.
Insha Allah. Insha Allah. Horta waxaan idiin sheegayaa, hebelkaa barqasamadeed baa hadlay. Aad iyo aad loo afhayeenkii baa hadlay. Wuxuu yidhi hala keeno in waxa irsaayil lagula soo heshiiye, hala keeno in baarlamaanka. Ma garata? Waa sheekadii cayntaanka haydun baa la taaganya, halkii baa lagu celcelinaya, ma garata? Lama hayo qodob loo cuskanaya, ma jirto caqli, ma jiro siyaasadi, ma jirto. Waxa dadka noocaas inay xiriir inoo hayeen oo aynu ku daba feeraynin lahayn nin mas-uula meel inoo fadhiya. Horta aad baan uga xumahay wallaahi. Naftayda waxaan u dareemayaa soorin baan u dareemayaa. Ilaahay igu ogi in xilal inoo hayeen, ha yaraado ha weynaado, yacni ha xil weyn ha noqdo, xil yar ha noqdo, ku dhexe ha noqdo, yacnihii dadka noocaas inay mas-uul ahaayeen oo mas-uulnimo meel loogu magacaabay. Horta aad baan uga xumahay, aad baan uga xumahay. Dhibaato ina haysatay bay ahayd iyo mushkilad ina hoostaala bay ahayd. Dadka noocaasa ee kula wadanaad aqoonsatay, isna ku aqoonsaday oo adna aad aqoonsatay, bes waa wax kale sii raacayo, soo raac kale ma jiro. Maxaa baarlamaan laga keena markaa? Baarlamaanka la keenay iyo waxa kale ayaanay xataa kala saaray. Markaase iyagoo waaweyn intay meel iska soo fadhiistaan ilmadaro tiifiidan doqmaha baan la yaabay anigu. War cantara baqashka noocana marka laydinku yeedhanayo, kirkaa duubi maynaa ku dhaha, dhirid gareeya ilmadaryaalow.
Dee ha loo geeyo, ha la yidhahdo waa jaahil, moogtay jaahilka Inta loogu yeelo ha la yidhahdo waa tan.
Waa jaahil, Ilaahay baan ku dhaartee. Waxa wax ka duubaya soo daynaya ayay gala sii liitaa. Inaadan ka dhaqaaqa oo waxaad ku tiraa inkir iyo ban waxaasoo kale cantara baqasha wax kale ma ku hadlaysa. Waxaan anagu qiil uma hayno, meel geyn kari mayne. Dhaha ina adeeryaalow, Ilaah baan idinku dhaarshe, waa xushmaynaysaan markaad wax ka dhegaysataan ee mikrofoonkiina hoos dhigtaan. Waad xushmaysay qofkan United kir ha lagu yidhaha laysu sheego inaadeer macaan. Saxaafadda Somaliland wixii aan danta Somaliland ku jirin toordhiyay duubin yay soo ciil ha ku disho raggan, ciil ha lagu dilo, yaan waxba laga qorin.
Adiga kaas jawaabtiisa u hayaayo, Jawaabtiisii dee waa kii Waradaad baa u jawaaba ku yidhi xisbiga Kulmiya iska soo shara.
Xisbiga Kulmiya iska soo shaqeeya waridaad baa waridaad salaam halkan uga diraya.
Netanyahu baa xisbiga iska soo sharaxaya u diyaar garooba.
Wallahi billahi ninkaasi meeluu ka keenay garan mayno su-aashaasi, inaba caadi ma aha baa kuri, wallahi gantaal buu ku
Netanyahu baa Kulmiye iska soo sharaxaya buu yidhi u diyaar garooba.
Ha, Benjamin Netanyahu ka iska soo sharaxaya buu yidhi xisbiga Kulmiya. Waad iga haysaa jawaabtii. Reer Somaliland miyaanu
Mar dambe hana weydiinin.
Mar dambe hana weydiini. Caqli xumada iyo cawaanimada ay nala soo hor fadhiisanayaan ayaa wax walba nagaga dara. Doqonnimada buu yidhi.
Maya, beri baana lagu yidhi halka laga duuraacay waxa weyn, beri baana lagu yidhi MOU-ga na hor keena oo anaguna iminkaan odhanayna na hor keena, waa ku xumee dee.
Cimri MOU-gu balaayaa ku hoos jirto, saacaddaa ku hoos jirto, taa qoos muu hay? Ma qoos buu ahaa kaasi? Aqoonsi de muu hay? 19 balaayo isku urursan buu ahaa oo saarcada sax baana lagu ahaa. Waxa keentayna waa idinkii waayey waxa soo saar, xataa Etoobiya ka xishootay, hoos dhigtay oo dhigtay dustbinka dhigeysay gelisay. Iyaguna wax alla waxay soo saareen way waayeen. Ilaa hadda waxay wareejiyeen, maxay keeneen? Inaad farraq iyo been baa laynaga iibinaya. Beentii iyo farraqdii la socon weyday. Been raad male, soo maydaan maqli jirin? Beentii walaal raad ma laha gebigeed.
Maya dee waa ciyaalkii odhan jiray, ma garanaysaa?
Caruur sida caruurta layna maaweelinayay.
Waxaad ugu samaysa waan kaa jaranaya.
Sida caruurtii ayaa layna maaweelinayay. Caruur ciyaal inaguna sacabkun baan tubayno, dad shabaysanoo sacabkun iska tumayo. Ah, Ilaahay yaab buu ii keena markaan imaka soo xasuusta waxyaabaha qaarkood.
Wallahi waa yaabiye bilahi.
Ilaahay yaab markaasay weliba kaaga daran indha adayga way soo hadlayaanoo way soo fadhiyaan. In hal inan baan ayaan garanaya wax xishooday oo lafihiisa u xishooday. Inankii xoghayaha dowladda hoose ahaan jiray ee sondeeqo ahaan jiray ayaa yidhi markaan imanka soo mara buu yidhi dariiqyada saddex jeer maaliyadda buu yidhi hadda dowladda hoose soo gasha iyo maaliyaddana soo geli jirtay buu yidhi saddex jeer taayadii baa badnayd, saddex jeer taayadii baa badnayd buu yidhi. Wuxuu yidhi markaan haddana laamiyada maraya buu yidhi waan xishoodaa. Adduunka wax run sheego ilma xalaal ah ninkaasaan arka wallahi ya in alla inta kale waa nijaas iyo kudaafad iyo xaaraan iyo wax Ilaahay lagama gala weeyaan.
Ku xumee adeerkii MOU-ga baarlamaanka horkeen baa nagu tirahdeen berigii haddaan anaguna ictiraafka idin odhan weyno dee waayo waa la hor keenayaayo war cad baa wejiga lagaa saarayaa soo diyaar garow.
Waa dad ceebtoodii sheergaraynaya oo maangaabnimadoodii sheergaraynaya oo jaahilnimadoodii sheergaraynaya, ummadda u sheegaya.
jaahiliin.
Bal qof baa mikrofon inta soo qabsanaya dadka u sheegaya inuu jaahil yahay oon waxba kala garanay.
Qofka laguma
Kaasi ee caddayn kale u hadhay, caddayn kale maanta dee uma hadin. Madaxweynuhu waa u caddeeyey, wuxuu ku yidhi laba waxaanu isdhaafsanay iyana nuna waanu ictiraafnay, iyana waanu ictiraafeen. Wax kale oo meesha ku jira ma jiraan haa.
Inaade waxay inoo sheegayaan inay jaahilin yihiin oo ay siin iyo saad kala saaraynin ayay inoo sheegayaan, soo hor fadhiisanayaan.
Marka
Waxaynu inagu garanayno inagoo siyaasad waxba ka aqoonin aynu garanayno oynu caqligeedan intaynu isu geyno aynu garanayno fahansanahay ayaanay fahansanayn.
Hunguri wad ma arkaan maqli jirin.
Waxa alla kula siyaasiyiin baan nahay. Ilaahay baa kugu dhaariyey. Dadna siyaasiyiin bay u yihiin oo way dabagelayaan oo sacabaa loo tumayaa hebel hebel. Ah, ah. Waryaarahe, waryaa reer Somalilandoo, waar bal subsada sididiina mooye dhudhuciina hubsada. Waar wixii u qalma ha lagu daba faylo, wixii u qalma ha lagu daba faylo, laakiin waxaan u qalmin haynagu soo dhisina.
Wonderful.
Ilaahay baan idinku dhaariyey, waxaan u qalmin haynagu soo dhisina oo khasaare ah. Adigay xataa ceeb kugu tahay, qofnimadaaday ceeb ku tahay inaad waxaan waxba ahayn taageerto. Adigay ceeb kugu tahay iyo calan.
Eg, berigii hore maynaan ahayn dad dee doodaa, waxaanu ahayn dad dee kasoo doogay dagaalo. Marka nin kastaba markii uu meesha yimid wuxuu keenay dee inanku adeerka wahaa buu keensaday. Deedna waxaa timid meeshii inay isdhexyaac noqotay. Laakiin imika maadaama ay noqonay waddan la ictiraafay, kole dastuurkana waa la furi, dadkana shahaada lagu shaqan geyn doonaa. Dee sheekaduna saasay ku hagaagaysaa. Laakiin dee sidaan imika ay ahayd markii hore waxay ahayd yacni haddii dayaxa la waayo, haddii cadceedda la waayo, dayaxaa lagu socdaa bay ahayd.
Mee dayax haddii la waa xidigaha lagu socda weeyaan eedo.
Xidigaha lagu socdaa, yes, ayuunba ahayd sheekadeenu markii hore. Laakiin dee imika maasha Allah tabaaraka Allah, waddan la ictiraafay baynu nahay, kala dambeyn iyo dastuur baynu yeelanaynaa. Nin kastaba CV ayaa lagu shaqaalayn doonaa. Ta laga ordayo ee laga ooyayo ee laga muraar dilaacsan yahayna saaxiib horta waa taase ha laydinku dhaarto. Oday dambe oo jaahila oon adduunka waxba kala soconin oo isaaqnimo meesha lagu keenay ama samaraan baa cadhoon doonta iyagana xabad yaro ku go'a halkan dhiga ma jirto. Nin kasta oo dowladda doonaya in wax ka noqdo wuxuu la iman doonaa CV iyo aqoon isaga u gaara Khibrad ugu leeyahay siyaasadda. Kadib baa la sheekaysanaya, laakiin haddii taa la waayo, nin dambe oo lala sheekaysanaya ma jirto, nin dambe oo iska iman doonaana meesha ma jirto, nin dambe oo ku keeni doona meeshan inankan adeer baanu hayna ma jirto. Marka insha Allah haddii laha yidhaahdo, kolley way inoo hagaagi doontaa.
Eedoy, weli sii indha adag yihiin Weli
Siday doonayna noqon doontaa.